Annaga dee nooma xira senatarku, meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay.
Waa Cabdulqaadir Cismaan oo Dalsan TV ka socdo. Maanta waxyaabahaad ka doodayseen waxaa ka mid ah awoodda aqalka sare. Waxaan ognahay Kismaayo muddo ku dhow hal sano senatar ka tirsan aqalka sare ayaa ku xidhan oo xabsi guri ku ah. Idinkii oo aqalkii ahna waxaad ka doodaysaan awoodda aqalka sare. Sidee bay isku qabanaysaa labadaas?
Waxay isku qabanaysaa, annaga dee nooma xira senatarku, meeshii laga soo doortay oo ku xiran yahay. Arrintaasna ma rabo inaan gudaha u sii galo. Awoodaha aqalka sarena la jaanqaadka dastuurka baan rabnaa hadda inuu macno u yeesho. Alla hadduu yidhaahdo aqalka sare sidiisaba waa magac sare oo aan laga sarrayn. Marka iskuma qaadi karno aqalka sare inaan noqonno iyo in madal iyo wax kale iyo la samaysta. Waxaan rabnaa anagu aqalka sare, anagu ma ahayn kuwa iska jooga maalin kasta, laakiin waxaan rabnaa aqalka sare magaca uu matalo, go'aanka sare inuu yeesho. Intaa unbaan ka shaqaynaynaa. Dooduna waa mid bilow ah ee ma ahan mid dhammaystiran.
Dhacdadii hore ma isku daydeen inaad wax ka qabataan oo senatarka ku xidhan yahay, maadaama aqalkii uu ka tirsanaa aad
Waa karaamadiyaaba laga qaada aqal. Marka horeba dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe isqabtaan ma ahayn. Annaga inaan wax ka qabanay ahayd, annaga ina la baawar siiyey ahayd. Laakiin mar haddaanba adigii baawar lagu siin, maxaad ka qaban kartaa senatar xiran iyo dowlad goboleedba? Annaga sideedaba waxaa nahay baarlamaanka aqalka sare oo baarlamaanka maamul goboleed dowlad goboleedyadu ay soo doortaan. Waxaa la rabay annaga in la karaameeyo oo dowladda markay isqabtaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada annaga la yidhaahdo warseen la yeelaaho aan tagno dowladda. Maba aaminsana inaan ku guuldaraysa lahayn, laakiin mar haddii wixii iska daba wareeg noqdaan, hadda waxba lagama qaban karo.
Diidan ma dowladda idiin diiday in Kismaayo aad tagtaan oo senatarkii aad maamulka gorgortanka la gashaan?
Mar kasta dowladda dhexaa laga rabaa shaqada aan leenahay inay bannaanka ka taalo, aqalka sare la adeegsado.
Yaa baabiyey marka awoodii aqalka sare? Yaa baawarka idiin sheeg.
Waa wax kala maaha, dowladda dhexaan wax u dirsanaya aqalkii sare.
Senator, waxaa dhahday mishaarka waa ka qaadanaa.
Shaqadii aad leedeen haddaa lumiseen, yaa ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedeynaynaa dowladda dhexe oo aan noo dirinba shaqadii. Haddaanu loo dirinba maxaan qaban karnaa?
Senator, waxaa dhahday hadalkaa waxaa ku jira inaad mishaarka ka qaadataan oo madax banaanida aqalka sare aad ee luntay.
Ugu dambeyn,
Marka maxaad ula jeedaa hadalkaa?
Waxaan ula jeedaa shaqada ummadda Soomaaliyeed ay noo xil saartay inaan ka soo baxno oo aan shaqo muujinno oonan noqon kuwo uun mushaar iska qaata.
Marka ugu dambeyn, yaa ka sugaysaan in awooddiina idiin soo celiso?
Annaga sharcigaan ku soo celinayna, alla hadduu yidhaa, waana hortaagana, waana midda hadda ka doodayna, sharcigaan ku soo celinayna. Waana mahadsantihiin.